Arrinta mucjisada leh maanta aan raba inaan idiin soo gudbiyo waxa ay dhacday gabdhihii agoonta ahaa. Marka hore suuq ayaa loo kaxeeyey, gaari ayaa lagu kaxeeyey, qof kastana dooqiisa ayuu soo dalbaday. Maadaama ilmo agoon ay yihiin, iyaga ayaa la khiyaar geliyey. Qof kastoo dharkiisa waa lagu soo cabiray, kobihiisana waa lagu soo cabiray. Heblaaya dhar ka weynaaday iyo magaranaysaa heblaayaa kaba ka yaraaday iyo ma jirto, insha Allah biidnillaahi alkariim. Markii suuqa la gale kabacdi, ilmihii aad bay u farxeen. Farxadda ka muuqato wejigooda ayaad ka dareemi doontaan, insha Allah biidnillaahi alkariim. Gabadhii markaas soo adeegeysay, Ilaahay khayr ha siiya, Ilaahay wuxuu waafajiyey in ay ilmihii ka codsato in ay duceeyaan. Ilmihii gacmooda ayay kor aadiyeen. Isla markiiba ay gacmaha kor aadiyeen Ilaahay la baryey. Mucjisada dhacday waa meeshaane eh.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Axibatii fillah, maanta ma rabo videoga inaan aad u dheereeyo. Waxaan rabaa arrin mucjiso ah dhacday in aan idin soo gudbiyo, insha Allah biidnillahi alkariim. Adigana waad dareemi doontaa in ay tahay arrin mucjiso leh. Fadlan la soco videoga dhammaadkiisa. Haddii aad ka hesho, fadlan like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dhaho, nagu soo biira, gambeelkana furta si ay idiin soo gaaraan wax kasta oo cusub ee aan soo gelino, insha Allah biidnillaahi alkariim. Videogeena maanta waxa uu ku saabsiisan yahay, walaalayaal, gabdhihii agoonta ahayd dharkii aan idinka codsanay. Marka hore kaamil ahaan waa lagu helay 28-kii, insha Allah biidnillahi alkariim. Qofkii hal baxsaday, qofkii laba baxsaday, qofkii sideed baxsaday, qofkii 10 baxsadaybo, insha Allah biidnillahi alkariim waa la helay. Dadkaasi muraad ayay lahaayeen, muraadkiina in aad hesheen ayaan rajaynayaa, in uu Ilaahay idin sahlay ayaan rajaynayaa. Maxaa yeelay arrinta mucjisada leh maanta aan raba inaan idiin soo gudbiyo waxa ay dhacday gabdhihii agoonta ahaa. Marka hore suuq ayaa loo kaxeeyey, gaari ayaa lagu kaxeeyey, qof kastana dooqiisa ayuu soo dalbaday. Maadaama ilmo agoon ay yihiin, iyaga ayaa la khiyaar geliyey. Qof kastoo dharkiisa waa lagu soo cabiray, kobihiisana waa lagu soo cabiray. Heblaaya dhar ka weynaaday iyo magaranaysaa heblaayaa kaba ka yaraaday iyo ma jirto, insha Allah biidnillaahi alkariim. Markii suuqa la gale kabacdi, ilmihii aad bay u farxeen. Farxadda ka muuqato wejigooda ayaad ka dareemi doontaan, insha Allah biidnillaahi alkariim. Gabadhii markaas soo adeegeysay, Ilaahay khayr ha siiya, Ilaahay wuxuu waafajiyey in ay ilmihii ay dhahdo aamiin dhaha, waa duceynaynaaye, in ay ilmihii ka codsato in ay duceeyaan. Ilmihii gacmooda ayay kor aadiyeen. Isla markiiba ay gacmaha kor aadiyeen Ilaahay la baryey. Mucjisada dhacday waa meeshaane eh. Isla markiiba samada roob ayaa isu soo xirxiray. Isla markiiba ilmihii markii hawshooda ay u dhammaatay, roobkani ilmahan yuu kala lumayn ayaa la is yidhi, waa la soo baxay. Iyaga oo socda ayuu roobkiina yimid. Waad arki doontaan, insha Allah biidni illahi alkariim. Ulajeedkayga waxa waaye, mucjisada dhacday waxa weeyaan gabdhihii isla markii gacmahooda kor ay aadiyeen, Allah subxaanahu wa tacaala daruur soo di'iyey, samadana way furneed. Aqbal inay tahay ayaan rajaynaynaa, insha Allah biidni illahi alkariim. Hindhiina ayaad ku arki doontaan. Axibatii fillaah, aad iyo aad ayaan magaranaysaye ugu mahadinaynaa ciddii magaranaysaye ii sheeg adiga ka soo qayb gashay gabdhahani inay ka farxasiiso maalinka iidda ah. Ummadda o dhan ay wada farxayaan, Soomaalida ay dhan wada farxayso, muslimiinta o dhan ay wada farxayaan. Ciddii ka soo qaybgelisay ama ciddii farxaddaasi ka qaybgelisay, Allah subxaanahu wa tacaala dembigeeda ha dhaafo, muraadkay jeceshay Allah u sahlo. Ciddii wax soo baxsatay, haddii ay awlaad ay ku raadinaysay, Ilaahay awlaad ha ku siiyo. Haddii ma garanaysaaye guur ay ku raadinaysay, guur Allah uu yacni ugu sahlo. Haddii ma garanaysaay shaqo ay ku raadinayeen, shaqo Allah ha ku siiyo. Haddii ma garanaysaay ciriiri inay kaga baxaan ay raadinayeen, ciriiriga Allah ka saaro. Haddii ay inay caafimaad ay ku helaan ay ma garanaysaaye ay ugu soo talagaleen, Ilaahay caafimaadkooda ha siiyo. Hadeertaana waxaan idiin sheega, marka hore waxaa la geeyey, walaalayaal, meel aad iyo aad u qurux badan oo reer magaalka oo dhan ay ka adeegtaan. Maalinkaasi, ii sheeg adiga, waqtigaasi gabdhahaasi loo adeegayey, meeshaas ama goobtaasi iyagaasi ayay u xirneed, cid kale inaysan soo gudagudaynin, cid kale in aan soo faragashanin ayaa loogu talagalay. Axibatii fillaah, meeshaanaytow waxbaa ka dhacay. Insha Allah biidn Illahi alkariim, waxaan rajaynayaa agoontaasi aadka u faraxsaneed gacmahooda kor ay u taageen, isla markiina samada roob ay isku soo xirtay. Insha Allah biidn Illaahi alkariim, waxaan u rajaynaynaa in ducadooda mustajaabo Ilaahay uu ka dhigo, insha Allah biidn Illaahi alkariim. Walaalayaal, waxaan idiin sheegaynaa insha Allah gabdhihii 28-kii waa la helay, falilaahi alxamd. Alla ka sokow madaxiina ayaa lagu helay. Haddeertaan saan idinku ballan qaaday, beritoole sabtiga ah, insha Allah biidn Illaahi alkariim, iyaga oo labisan ayaan idin soo bandhigi doonaa, insha Allah biidn Illaahi alkariim, iyaga iyo waalidiintooda oo yacni magaranaysaay say qaabka ay dareemayaan iyo waxa ay dareemayaan iyo magaranaysaay sida ay u faraxsan yihiin iyo magaranaysaay dharka loo soo gaday, yacni qiimihiisa iyo qaayihiisa iyo sida loo xiisaynayo, ciyaalka yaryar ay u xiisaynayaan. Insha Allah biidn Illahi alkariim, beritole ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Hadeertaanna waxaan u soo galay wiilashii doorkooda ayaa la gaaray. 33-kii wiilal ayaa haddana waxaa la rabaa in sida ugu dhaqsiyaha badan min $40 qof kasto, min $40 inuu la soo baxo, qof kasta wixii uu awoodo. Qofkii hal wiil ballanqaadayo dharkiisa oo iidiisa, iyo qofkii laba ballanqaadayo, iyo qofkii saddex ballanqaadayo, insha Allah biidn Illahi alkariim. Lambarkan hoos ayaan kusoo qoraynaa, EVC iyo eDahab waa uu leeyahay. Haddaan afkana ka sheego, waxa weeyaan marka laga soo tago furaha 25261 marka la dhaho, waxaa waay 5589317. Haddii aad geliso, waxaa kuu soo baxayo Cabdulqaadir Sayid Ibraahim. Waa uu saxsan yahay ee ii sheeg adiga, uma baahanaysid inaad isoo wacdid ee ku dhifo, insha Allah biidn Illaahi alkariim. Haddeertaan ha loo tartamo wiilashii, falyatanaafas ilmutanaafisuun, waa wiilashii doorkooda. Waxaad ogaanaysaa in la yidhi almaalu dhillun yazuul. Maalku waxa weeyaan waa sidii harka oo kale, waa sidii geed harkiisa oo kale oo zuulayo oo dhammaanayo. Maalkaaga wuu dhammaanayaa. Suubanaha sala Allahu calayhi wasalam waa uu inoo sheegay, wuxuu dhahay ibni aadamka wuxuu leeyahay maali, maali, maali ayuu leeyahay. Maalkaaga waa saddex un. Waxaad ma garanaysaa ee aad adig ku labisatay, lebis aad ku soo gadatay, lebiskii uu baaliyooway ama uu kaa yaraaday oo aad ka tagtay, aakhiro kuuma jira ogow. Iyo wax ma garanaysaa aad cuntay oo musqul adiga aad geysay weeyaan, iyadana saasoo kale aakhiro kuuma jirtay ogow. Marka yacni maalka saddexaadna waxa weeyaan waxaad sadaqaysatay oo aad horumarsatay oo aakhire ay kaaga horeeyaan. Haddaba awlaaddii agoonta ahayd iidoodii iyo farxaddoodii iyo reynreyntoodii ayaan wadnaa, insha Allah biidn Illahi alkariim. Yaa muraad leh qofkii koowaad qaadanayo, yaa muraad leh qofkii labaad qaadanayo, insha Allah biidn Illahi alkariim. Intaas ayaan aan uga baxayaa. Hadeertaana waxaan idin rajaynayaa in aad magaranaysaye wiilashaanitow naga soo boobsiin doontaan sidii gabdhahaba aad u boobsiiseen. Wiilasha hala kala dafo, hala kala dafo, qof walba wixii tabartiisa uu qaadanayo ha qaato. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay muraadsanso muraad muslim dambi waalidiinta Allah dhaafo, dambisha Allah dhaafo. Namba siri namba niyadiisa Allah weel. Nanka guurkooda Ilaahay guur sahal, nanka maalkooda Ilaahay maal sahal, nanka awlaadkooda Ilaahay awlaad sahal. Kasaana ninka ilmo sahal
Dareeraha giseeda.
Dareeroy dareero dareeriyo socdo isila dega hadega ka fiiriya dareero dareero.
Hadarera waryaa.